Wixii intaa ka dambeeya shaqada Ilaahay baa ku shaqada, caafimaad qabka ayaa ugu qiimo badan. Waxaa maanta horta intiina meesha fadhida wasiirka cusub Maxamed Cali oo dee iminka aanu ku wada jirnay golaha wasiirada, maaha wasiir meesha ku cusub. Marka hore wuxuu ahaa wasiira dowlihii wasaaradda tacliinta ee shalay toban xil wareejinta. Marka waa nin horeba aanu golaha u wada fadhiisan jirnay, inta golaha wada joogtaan kolleyba saaxiiban bay. Wasiirka maxaan ku dhahday warshadaha Shucayb baan isaguna aada iskugu dheernahay, uguna mahadnaqayo ninkii u horreeyey casuumaddii markii xilka maxaan ku dhahda lagu aan la wareegayay dhowr bilood ka hor ugu marti qaaday. Wasiir ku-xigeenka Mustafa oo dhan qaaliga ah oo isagana golahan aan ku wada jirnay, halkana aan aada iyo aada iskugu sii baranay. Agaasimaha guud Cabdikariim, agaasimaha Axmed Mawliid, inta kale ee aan arkayo nin saaxiiba xaggaasoo ilaa iyo 2002gii wada shaqaynaynay, raggii markaanu Ingiriiska tagnay ninkii sameeyey inaan baarlamanka la kulano, Cabdikariim, istaag Cabdikariim, oo ah ninka xidhiidhada waagaa aan dowladdii madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin markii uu baarlamanka tegey ninkii noo qabanqaabiyey, ilaa iyo maalintaasna ku jiray danta Somaliland, aadna aan saaxiib u nahay. Wasiirka cusubna aan doonaya ragga aada ula shaqayn doono, wax weynna ka tari doona xidhiidhada sidaadba xidhiidhada u samayn jirtay. Iminkana aan filayo waxyaha kale ragga maaragtay ka madaxda ahaa dhammaantooda xagga wala fadhiya, istaag, oo isaguna xagga qaybta Cayngal oo ah nin aada iyo aad labadii bilood ee meesha joogay uga ninka ugu rikoord badnaa, riboort kala badnaa. Dee horena anigu dee dalka maxaan ku dhaha waan joogay, dee wasiirna waan ka ahaa. Waxaan ahay ragga ugu muddo dheer ka soo qabtay dalka Somaliland inta imika nool jirna ama dalka joogta. Isagana aad baan ugu mahadinayaa shaqa wanaagga wasiir, isagana waan ku farayaa ninkaa Master Cayngal loogu yimiday. Waxaa jooga nin xildhibaan ahaan jiray, aawe Dukur, isaguna halkaasu joogaa. Waxaan wada joognay muddo aada iyo aada u fara badan, ilaa xildhibaankii ilaa iyo markii dee halkan soo galay waan wada joognay. Aad baan isku naqaanaa, raggan isbarayna maaha. Barasaabkayga Cabdi Xuseen oo Togdheer barasaabka ahaa markaa aanu xisbiga isla ahayn, aanu wada joognay, isaguna maanta kuu jooga, nin weyn oo halkaasoo markii hore xisaabiyaha guud ahaan jiray, aaw Hooyax, oo imikana ah maxaan ku dhaha qorshaynta ragga waaweyn iyagana la doonayo in xikmadda laga faa'iidaystay waaye aragnimada. Waxaasoo dhan gabdhaha meesha jooga oo maanta jecelaha iyagana in lagu daro wasiir hadduu Ilaahay yaraa heerka sare ee dee maaragtay xilalka sare ee ugu yar tahay dee maxaan ku dhahdaa waax in laga dhigo maarata, oo iyadana ay ku fiican tahay inay dumarku iyaga laftigooda wax ka soo qayb galaan. Nin taageera inta badanna aan doonayna inuu jendarku isa soo gaadho oo iyaga laftigooda dhammaan inta kale ka shaqaynaysa ee ka shaqayn jirtay ee labadaa bilood la joogay aan dhowr laba saddex jeer aanu shir wada gallay oo aan aad iyo aad ugu mahadinayo, reportskooda qoran aan ku dhiibi doono. Intiina horta waa mahadsantihiin. Marka labaad, horta meeshan anigu waxaan la wareegay August 30keedii, iyadoo markaa baahi ay qabatay in wasaaradda ma aragtay xilka laga wareejiyey wasiirkii hore, layguna yeedhay si deg dega. Intii dambena aan ujeeddadu ay ahayd kambeynkii aanu gelaynay. Maanta waxaan horta ku mahadinayaa madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi oon ilaa caruurnimo Hargeysa wada joognay, aada iyo aad aanu saaxiib u nahay, garbihiisa maanta garab taagan, garab taagnaan doonana, dalkana la dhisi doona, kalsoonina ku qaba.
Annagu mid keliyaanu soconay meeshuna waxay inaan guulaysanay. Guushaas la gaadhay ayaa wax kasta nooga imbortsanay, taasna waanu gaadhnay. Maanta waxaa ka xumaan lahayd iyadoo guuldarra nagu dhacdo, Ilaahay naguma keenin, oo maanta la yidhaha xilkii waxaa laga wareejinayaa qoladii inaga guulaysatay, laakiin inta iyaduna waa tiimkii un kii qabsadaa, waa tiimkuuno. Maxaa kula 24kii ciyaarayay, kolba 12 ciyaaraysa, meel ma kala tegno. Wasiirka maanta cusub barraa la joogi, wiilka dambaa la joogi, ka sii dambeeyaa la joogi, waanu iskara fadhiisanaynaa, shaqadanu wala wadaynaa, halkaasaanu ka abaqaadaynaa, waayo waa dowladdayadii. Marka madaxweynaha waxaan leehay aad iyo aad iyo aad ayaan kuu hambalyeynayaa, aan kugu hambalyeynayaa guusha aad gaadhay, aan kugu hambalyeynayaa dadkii Kulmiye intii aad kala soo baxday ee wax kuu qabanaysa iyo inta dambaba. Dowladdu way ballaaranta, maaha wasaaradaha wey. Weli waxaan u baahanay shaqo dheer, hawl baa inoo taalla. Intaydii wasiiradii hore ahayd iyo inta cusub ee ku soo biirtay iyo inta la fili doonaba, hawl badan badan baa taalla. Madaxweyne, waan kugu garab taagnaanaynaa, waanu kugu garab joognaa, garbahaagii baa nahay. Xisbigii Kulmiye ee u soo dagaalanay, anu gobolka galbeed, gobollada galbeed guddoomiyihiisii olola'aan ahaa. Intii aan wadi karaynay waan wadnay, intii Alla naga qorayna waanu samaynay. Haddaan ku guulaysanana waxaan leenahay alxamdulilah. Meeshaasay horta noo taagan tahay. Laba xusbi oo maxaafid iyo mucaaris ku ahaa luma nihine, weli waa xusbigu waa Kulmiye, xusbigu waa Kulmiye. Marka hay hayduma noo heestii wadhi waan soo saari doonaa. Marka intaa laga tago, wasiir, waxa weeye meeshan wasaaraddan aad iyo aad iyo aad markaan anigu meeshaan imid reportiska aan kuu dhiibi doono, waxaan kuu dhiibi doonaa wax xaqiiqo ah aan ka qoray, aan ka arkay, aan kugu waaninayo, aan leeyahay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, reportska aan soo qoray in wax weyn laga qabto, sababtoo ah wasaaraddan meel alla iyo meel raggii jooge lagaga hagaago waan garan waaya anugu. Meel ay u socotona iyo meel ay ka socotona waan garan waaya. Waxaad mooddaa in wasaarad aada u weyn iyadoo ah, laakiin aan la qaadin tallaabadii ay u baahnayd, aan la samayn waajibaadkii loo igmaday, meel faaruqa oo aan maanta lagu canaananayn dhallinyartaa rag iyo dumar ee ka shaqaynaysay, iyagoo waaya xataa meel ay fadhiistaanba, xafiis ay fadhiistaan oo ay ku shaqeeyaan aan haysanin, oo dhammaantood iyagoo u diyaara inay wax qabtaan haddana ay la'aayeen. Waxaa yaalla oon ka shaqayn doonaa oonan kaga tegayn, aan lagu ballan qaaday wasiirkana, dad maanta sanad shaqeeyey oo mushaharaan qaadan, tiina waan wadnaa. Maanta ugu dambaysa waanu tegaynaa in aad heshaan mushaharkiina. Taasina waxaa dhibaatooyinka yaallay ka mid tahay. Qof bini aadan soo kalaahaya oo xaq leh oo xaqiisii waayay. Waxaan doonaynaa taa ani iyo wasiirka iyo wasiirka xigeenkuba aan wax ka qaban doono insha Allahu tacaala, oo annagoo weli masilayna dowladdii day xilkuma wareejinay, laakiin de xisbigii dowladdii baan welinahay inaan iyadana dhammaystirno oo aad xaqiina ku heshaan, inaanu karaahiyo meesha lagala tegin. Intaa inay ka maqnaataan aan ahayn. Wasaaraddan hool kan yar maanta ay ku horreysa aniga. Intii hore uu xidhnaa qolada oo qaafta way alaabu taallo baa la lahaa. Wasaaraddan waxaa loogu talagalay in wasaarad loo dhiso. Budget baa lagu bixiyey. Budgetkii lagu bixiyey iyada naftigeega waagii dhaweetay xilka lagu wareejinayey waxaa la yidhi intaas curaar baa loo dhigay, intii kalena waa lala baxay. Riboortkiisana waan siin doonaa, waana og tahay Ee dowladdu waxaa loo dhisi waayey, loo waayey maanta in meel la fadhiisto ay waayaan, ay ku kaliftay in lagu soo noqdo tan oo habeen madow la jabsado, alaabta lagu dhex daadiyo, calaamad baa dhex taalla meesha, sababtoo ah lacag 1 bilyan iyo 600 milyan ah oo loogu talagalay. Aniga waxaa la yidhi 970 milyan culaar bay ku jirtaa, tiina way ku jirtaa. Markii intii kalena qoladii hantidhowrka iyo ay laisla yimiday lacagta intii kale waa lala baxay. Waxa weeye taa riboodkeega mid maanta laga sheegay oo ah ama danaa lagu qabto ama meel kalaa la maree, lacagtii aan la wareegayna waan ku wareejin doonaa culaabta ku jirtay, waana laga shaqayn iyadana. Taasna waa ta maanta keentay in hoolkaa yar. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka filaynaa oo la garab joognaa wasiirka cusub wixii aan la qaban karayno, waana iga ballan inaanu garab taagnaano, aan la qabano, waayo anigu waxba ma joogin. Anigii baa barasho ku jiray magacaanta dadka inaan barto. Waxaan dalka in daacad loo ahaado waa ta ugu muhiimsan, in daacad loo ahaado. Nin wala sixri ma jiro. Annagaygan hadlaynaa kolley khalad baan leenahay, waxbaa lalaga tabanaya, laakiin waa loo kala badan yahay. Madaxweyne, waxaan taana aan madaxweynaha aan dooranay ballan buu ku qaaday inuu waddada saxaa jeexo, inuu la yimaado dhiiranadeeda. Taan kula shaqaynaynaa waxa weeye taa dhiiranidaa ee waddada saxa dadka loo jeexayo ee loo horseedayo, taas baanu kula dhimanaynaa. Tu maaragtay nin jeclaysiya iyo dad jeclaysiya iyo koox jeclaysiya iyo qabiil jeclaysiya uma dooran. Waxaan ku ballansanay dhammaantayo intii xisbigaasi markaasi u ololeynaysa iyo intiiba in aanu waddo saxa dadka u jecel intay doontoba ha gaadhay.